Somaliland waxaan idiin sheegayaa inuu meel walba gaadhay. Saaka hore halkan wasiirka wasaaradda waxbarashadu ka furay.
Guud ahaan deegaanada Somaliland waxaa maanta si rasmiya uga furmay ama uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sideedaad iyo 12aad. Shaacinta imtixaanadani ayaa waxaa si rasmiya ugu dhawaaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Torno. Intaasi ka bacdi, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax ayaa isaguna sidoo kale shaaciyey tirada ardayda u fadhiisanaysa sanadkan imtixaanada shahaadiga ah ee Somaliland.
Saacaddaa laga bilaabo, siduu wasiirku sheegay, dalka oo dhan buu ka furan yahay. Micnuhu waxaa weeye halkan baa yuu wasiirku ka furay, waxay la mid tahay inuu dalkii oo dhan laga furay. Saacaddaas laga bilaabo wasiirku furay baa dalkii oo dhan laga furmayaa. Waxaan idiin rajaynaa guul. Imtixaankii Somaliland waxaan idiin sheegayaa inuu meel walba gaadhay. Saaka hore halkan wasiirka wasaaradda waxbarashadu ka furay ood arkaysa inood markhaati ka ahaydeen. Gobollada bari waxaa ku maqan wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo agaasimihii guud. Sidaa darteed waxaa keliya rabaa iminka inaanu idiin sheego in horta imtixaankii meel walba laga soo bilaabo Buraan ilaa Zaylac, Somaliland xuduudaheega oo dhan imtixaankii u wada gaadhay. Saakana waa looga wada fadhiisanayaa, waana Ilaahay mahadii, nabadgelyuna ku wada gaadhay. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay nabadgelyo kusoo wada celiyo. Waxaa dheer dadka maanta sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya, tirada guud, totalka guud, tirada guud waa tan, ha, waa 22,925 arday oo dugsiga dhexe, waa kii dhexa intaasi. Labiyo dhidig haddaan u kala saarno iyo 12,815 waxa weeyi. Okay, habluhuna 10,105. Marka la isku daro waxay noqonaysaa tiradii guudan sheegnay. Waa dugsigii dhexe. Ka sare tirada arday imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysaa, totalka guud 14,428 arday, waa dalka oo dhan. Waxa wiilala 8,262 arday waa wiilal. Gabdhana waxa ah inta ka soo hadhay. Tiraduna waxay noqonaysaa intaa. Waxaa jiro oo kale iyagoo sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya farsamada gacanta, waa 188 arday. Micnaha waxa weeye awel ha si gaara ayaa imtixaanka looga qaadi jiray, laakiin si centralized ah farsamooyinka gacanta waxay ka jiraan Maroodi Jeex iyo Tog Dheer. Iyaguna waa tirada ardaydu. Ha, waxaa kaloo ku jira dugsiga beer isna oo agriculture, dugsi beeraha ah oo ku yaala Beer oo Tog Dheera. Iyaguna waa bilow, waa isku dugsi sare oo beeraha ah oo iyaguna gelaya sanadkan form fourada runtii. Sidaa darteed totalka guud ee ardayda Somaliland oo dhan 37,357 arday waa isku darkooga. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa ardayda Somaliland meel kastoo ay joogto inay ku galaan caafimaad, guulna waanu rajaynaynaa.
Ugu dambayntii, waxaa xusid mudan in imtixaankani uu socon doono muddo ku siman toddobaad, islamarkaasina uu ka duwanaan doono imtixaanadii hore ee shahaadiga ee Somaliland, maadaama oo mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadku ay sheegeen inay wax badan ka bedeli doonaan imtixaanadii hore qaabkii loo qaadi jiray, iyagoo ku sababeeyey in ardaydu sanadkani aanay si buuxda u qaadan waxbarasho sanadeedkii sanadkii la soo dhaafay. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Isaaq, wararka muuqbahiya caalamiga ee Somnews, Hargeysa.